Wacan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijkan oo aynu ku eegi doono taariikhda daaraha u dhaadheer caalamkan aynu ku nool nahay. Wakhtigan aynu joogno, dhismaha dunida ugu dheeri waa daarta Burju Khaliifa oo ku taala magaalada Dubai ee waddanka Iskutagga Imaaraadka Carabta. Intii aan la hirgelin daartan Burju Khaliifa sannadkii 2010-kii ka hor, dhismayaasha dunida ugu dhaadheeri maraaxil kala duwan ayaa ay soo mareen. Shirkadda dhiska oo ganacsi ah oo lagu magacaabo Skyscrapers ayaa waxa ay tahay mid laga hirgeliyey waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaalooyinka Chicago iyo New York sannadkii 1884-kii. Skyscrapers ayaa waxa ay caalamka daruuraha ay ku soo kordhiyeen wax weyn. Skyscrapers muddo qarni iyo dheeraad ku siman ayaa waxay ahaayeen horyaalka dunida ee xagga daaraha ugu dhaadheer caalamka. Hase ahaatee, sannadkii 1998-kii ayaa dhinaca kale ay isku rogtay, waxaana wakhtigaasi waddanka Maleeshiya laga hirgeliyey dhismayaasha mataanaha ah ee loo yaqaano Petronas Twin Towers, kuwaasi oo mawjadda dhinaca kale u dhaqaajiyey, islamarkaasina noqday kuwa caalamka u dhaadheer, kadib markii ay jebiyeen rikoorkii amaba horyaalkii hore ee ay haysatay dowladda Maraykanku ee muddo dheer ay iyadu u haysatay dhismayaasha caalamka u dhaadheer. Muddo 6 sana kabacdiya ayaa laga jebiyey iyadana rikoorkaasi hore ama horyaalka laga qaaday, iyada oo markan ay la wareegtay dhismaha kale ee lagu magacaabo Taipei oo waddanka Jaynaha ku yaalla. Taariikh ahaan marka la eego wixii ka horreeyey dhismayaashii ganacsiga Maraykanka ee Skyscrapers, waxaa dhismayaasha u waaweyn caalamku ay qarniyadii hore ahaan jireen kuwa kiniisadaha, gaar ahaan kuwa ku yaalla qaaradda Yurub meelo kala duwan oo ka mid a. Sannadkii 1250-kii ilaa 1901 ayaa waxa ay hoggaanka u hayeen dhismayaasha amaba aqallada dunida laga dhiso kuwa ugu dhaadheer, iyadoo meelaha ugu badan ee ka jireen ay ka mid ahayn dalalka England, Germany iyo sidoo kale waddamada Greeg iyo Bortuqal, Talyaani iyo qaar la mid a. Hase ahaatee, waxaasoo dhan waxaa ka sii horreeyey oo kumayaal sano iyaguna ahaa dhismayaal u dhaadheer dunida Masaaridii hore ee xilligii Faraacida oo iyaguna dhisay dhismayaal cajiiba, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen ahraamtii Faraacida oo in muddo ah iyaguna u sarreeyey amaba ugu dhaadheeraa dhiska bini aadamku ay dhulka ogadiisa ka dhisaan. Qarnigii 13aad ilaa qarniga 20aad bilowgiisii, dhismayaasha ugu dhaadheer adduunku waxay ahaayeen kuwa Cathedral Church, siiba Old Street Paul's, halka qarniga 14aadna ay ka ahaayeen Lincoln Church oo horyaalka ay qabteen. Hase haatee, markii la gaadhay 1549-kii amaba bartamihii qarniga 16aad ayaa waxaa dhismayaashii caalamka ku yimi dib u dhac, waxaana taasi sabab u ahaa iyada oo ay dumeen in badan oo ka mid ahaa dhismayaashii ugu sarsareeyey dunida, taasi oo lagu sababeeyo waxyaabahay ka mid yihiin gabow, cilado farsamo iyo dhibaatooyin kale oo la kulmay. Waxaanay soo gaadhay ilaa daartii 1647-kii dunida ugu dheeraed oo Strasbourg la odhan jiray oo meel kiniisada ahayd ay iyana dunto. Bal markan aynu ku hakanno maraaxilka kala duwan ee daaraha u dhaadheer dunidu ay soo mareen qarniyaal kala dambeeyey. Qarnigii 13aad waxaa ugu dheeraa meesha la yidhahdo Old Street Paul's oo ku taalay magaalada London. Dherarkeedu waxau ahaa daarta 149 mitir. Sanadkii 1300 ilaa 1549-kii intii u dhexaysay, Lincoln Cathedral ayaa iyana ugu sarraysay oo ku taalay Lincoln oo Maraykanka, waxaana ahayd 1500, waxaana dherarkeedu ahaa 159 mitir. 1549-kii ilaa 1647-kiina dhismaha ugu dheer adduunku waxau ahaa Street Marias, waxaa ku yaalay meesha la yidhahdo Stralsund. Dherarkiisuna waxau ahaa 151 mitir.
1647 ilaa 1874kii waxaa ugu dheeraa dhisme ku yaalay magaalada Strasburg oo magacaasina loogu magac daray, waana xilligii ay dibudhucu ku yimi dhismaashii dhaadheeraa, waxaana markan dherarku hoos ugu noqday 142 mitir. Kor ayaa ay u kacday 1874kii ilaa 1876kii markii la joogay Rouen Cathedral ayaana ugu dheeraatay oo 151 mitir dherarkeedu u noqday. 1880kii ilaa 1890kii Cologne Cathedral ayaa ugu dheereed oo ku taalay magaalada Cologne, waxaana dherarkeedu uu dhammaa 157 mitir, halka 1890kii ilaa 1901diina ay ugu dheereed Ulm Minster oo kor u kacaysay joog ahaan 161 mitir oo ay dhulka ka sarraysay. 1901 ilaa 1908dii dhismaha lagu magacaabo Philadelphia City Hall ayaa ugu dheeraa oo ku yaalay magaalada Philadelphia, 167 mitir ayaa dherarkiisu u dhammaa. 1908 ilaa 1909kiina Singer Building ayaa isaguna horyaal ahaa oo ku yaalay magaalada New York, 186 mitir ayaa dherarkiisu dhammaa. 1909 ilaa 1913ka intii u dhexaysay Interpolitan Life Tower ayaa adduunyada ugu dheeraa oo dherarkiisu markaa uu gaaraya 213 mitir, isagoo ku yaalay magaalada New York ee waddanka Maraykanka. Intii u dhexaysay 1913kii ilaa 1930kiina waxaa ugu sarraysay dunida xagga dherarka sare daarta lagu magacaabi jiray Woolworths Building, taasi oo ku taalay isla magaalada New York, 241 mitir ayaa ay dhulka ka sarraysay. 1930ka dabeeqadiisiina baanka Manhattan ee waddankaasi Maraykanka oo magaalada New York ku yaalay ayaa horyaal noqday ama aqalkii ugu dheeraa, 283 mitir ayaa u gaadhay. Intii u dhexaysay 1931kii ilaa 1972kiina Empire State oo isla magaalada New York ku taalay oo dherarkeedu dhammaa 381 ayaa kaga dulqaaday wixii hore u jiray, noqotayna daarta dunida ugu dheer. 1972kii ilaa 1974kii daaraha adduunka ugu dhaadheer waxay ahaayeen labadii mataanood ee Maraykanka ee la odhan jiray World Trade Center oo xaruntii ganacsiga adduunka ahaa, kuwaasi oo sanadkii 2001dii bishii Sebtembar 11keedii la duqeeyey oo la sheegay in ay argagixisada caalamigii ay dumisay. 1974kii ilaa 1998kii waxaa ugu dheeraa Sears Towers oo ku yaalay magaalada Chicago ee waddanka Maraykanka, 442 mitir ayaa daartana dherarkeedu u dhammaa. Hase haatee wixii ka dambeeyey intaasi Maraykanka horyaalkii waa laga qaaday, isagoo 100 sannadood ugu dheeraa dhismayaasha caalamka. Waxaa 1998kii labada dhisme ee ugu dheer dunidu ay noqdeen laba fooq oo mataana ah oo ku yaalay magaalada Kuala Lumpur ee waddanka Maleeshiya, kuwaasi oo lagu magacaabo Petronas Towers. Waxaa dherarkoodu uu dhan yahay 452 mitir oo ay dhulka ka sarreeyaan, waa in u dhow nus kilomitir. Hase haatee 2004tii markii la marayey ayaa dhismaha lagu magacaabo Taipei oo waddanka China ah uu horyaalka qaatay. 509 mitir daar dherarkeedu dhan yahay ayaa halkaa laga dhisay, taasi oo horyaalka haysatay tan iyo 2010kii. 2010 ilaa wakhtigan aynu ku jirno ee 2017ka aqalka dunida ugu dheere waa daarta lagu magacaabo Burju Khaliifa ee ku taalla magaalada Dubai ee waddankaasi Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Waxaa dherarkeedu u dhan yahay 828 mitir oo ay dhulka ka sarrayso. Haddaba marka taasi aynu halkaasi kaga gudubno, aynu eegno xilligan casriga ah dhismayaasha caalamka u dhaadheer, kuwa iminka socda ee dhismahoodu uu soconayo iyo halka ay istaagi doonaan 2 sano kadib oo ku beegan sannadka 2020ka. Sideedaba daaraha dhaadheer ee ka samaysan biro tool iyo xadiid iyo shub isku shiilan iyo garaayid isku dhex jira iyo muraayado wirwiraya waa astaanta horumarka iyo korarka tiknolojiyadda casriga ah. Sidii aynu soo sheegnay, wixii ka dambeeyey 1900kii markii la marayey waddanka Maraykanka waxaa si weyn u kordhay dhismaha dhaadheer ilaa ay dunida muddo qarni horyaal ka soo ahaayeen. Taasi xilligaasi Maraykanka waxay u ahayd faan Iyo inuu aqoon iyo horumar weyn uu gaadhay. Dhismihii madiga ahaa ee sannadkii 1908-dii ay Maraykanka iyo shirkaddiisa lagu magacaabo Skyscrapers ay ka dhiseen magaalada New York ayaa intii maalmaha si nooleed waxay ku noqotay fajac iyo amakaag. Dhismahan oo dherarkiisu dhammaa 186 mitir oo sare uu dhulka uga sarreeyey ayaa waxau ka koobnaa 47 dabaqa, waxaana uu ahaa bilowgii koowaad ee skyscrapersku ay ku noqdeen nambarka koowaad ee dhismaha caalamka u dheer. Ilaa maanta dalal badan oo dunida ka mid ah ayaan dhisanin dhismaha wakhtigaasi oo dhistay Maraykanku ee magaalada New York laga hirgeliyey, waa sannadkii 1908-dii. Tusaale ahaan, haddii aynu soo qaadanno, marka la iska dhaafo dalalka soo koraya iyo kuwa foqorka ah, waxaa xaqiiq ah in dalal badan oo ka mid ah Yurubta casriga ah ee maanta hodanka ah, sida waddamada Holland, Denmark, Beljim, Bortuqal, Norway, Finland iyo qaar kale oo la mid ihi aanay weli dhisanin daar dherarkeedu gaadhayo tii 1908-dii laga dhisay magaalada New York ee waddanka Maraykanka.
Now, for decades, America was the place to be if you wanted to see the tallest building in the world. But all of that has changed.
Hase ahaatee maanta wax weliba uu isbeddeleen. Maraykankii waa uu isbeddelay, wakhtigina waa uu isbeddelay. Waxaa maanta noqday horyaalka dhismayaasha dhaadheer ee dunida dalalka qaaradda Eshiya, sida Dubai amaba Imaaraadka Carabta, waddanka Sacuudi Carabiya, Koonfurta Kuuriya, Maleeshiya iyo dalka Jaynaha. Haddaba haddaynu hoos ugu soo degno, markaas uu gaadho sanadku 2020-ka, dalka Maraykanka waxaa la sheegay in ay ugu dhaaraan doonto dhisme iminka socda oo lagu magacaabo New York Central Towers, kaasi oo dherarkiisu noqon doono 472 mitir, waxaanu ka koobnaan doonaa 99 dabaq. Sidaasi awgeed, daawade, ogsanow in sanadka 2020-ka aanu Maraykanku xiitaa hal daar oo keliya ku yeelan doonin 20-ka dhisme ee dunida ugu dhaadheer. Taasina waa mid aan hore uga dhicin taariikhda waddanka Maraykanka. Haddaba su'aashu waxay tahay, yaa beddelay Maraykanka? Kuwabayse noqon doonaan 10-ka guri ee ugu dhaadheer adduunkan aynu ku noolnahay marka uu sanadku gaaro 2020-ka oo ay ka dhiman yihiin 2 sano iyo badh?
Kingdom Tower is built in the middle of the desert and hosts no less than 167 floors. It is more than double the size of the Central Park Tower, which will be the tallest building in the USA in the year 2020. By 2020, the Kingdom Tower will be the tallest building in the world by far.
Aqalka dunida ugu dheeraan doona amaba dhismaha caalamka oo dhan ugu dheer marka la gaaro 2020-ka waxa uu noqon doonaa dhismaha lagu magacaabo Kingdom Tower. Waxaa laga dhisayaa magaalada Jidda ee waddanka Sacuudi Carabiya. Waxa uu ka koobnaan doonaa 167 dabaq. Waxaa dherarkiisa uu dhulka ka sarreeya ama uu sare uga kacsan yahay gaari doonaa 1 kilomitir. Bal qiyaas dhisme 1 kilomitir ah oo dhulka sidaa loo jiifiyey ilaa halka uu gaarayo. Saxaraha Sacuudiga bartankiisa ayaa dhismahaasi laga qotomin doonaa, waxaanuu noqon doonaa muddo yar kabacdi dhismaha caalamkan aynu ku noolnahay ugu weyn. Daarta Sacuudiga ee laga dhisayo magaalada Jidda ee ugu dheeraan doonta caalamku 2 sano kabacdi waxa ay labanlaab ka dheeraan doontaa daarta Maraykanku uu isna dhisayo ee dhismaheedu socdo ee la dhammaystirayo 2020-ka marka la gaadho, taasi oo laba jeer uu ka Sacuudigu ka dheeraan doono. Dhismaha labaad ee dunida ugu dheeraan doonaa 2020-ku waxa uu noqon doonaa dhismaha Burju Khaliifa oo ah ka maanta ugu dheer adduunka xilligan aynu joogno. Waxa uu ka kooban yahay 163 dabaq, waxaana uu dhulka ka sarreeyaa 828 mitir. Sanadkii 2010-kii ayaa xadhigga laga jaray.
Ilaa xilligaa ilaa saacaddan aynu joognana waa horyaalka dunida ee dhismaha ugu dheer caalamka. Ha yeeshee 2020 marka la gaadho waxa uu noqon doonaa ka labaad. Dhismaha saddexaad ee dunida ugu dheeraan doonaa sanadka 2020-ku waxa uu noqon doonaa guriga lagu magacaabo Wuhan Greenland Tower, kaasi oo dherarkiisu gaari doono 636 mitir, kana koobnaan doono 125 mitir. Waxaa la dhammaystiri doonaa sanadka 2018-ka. Caalamkana ka saddexaad buu ka noqon doonaa 2020-ka. Dhismaha afraad ee dunida ugu dheeraan doonaa waxa uu noqon doonaa daarta lagu magacaabo Shanghai Tower. Waxa ay dhammaatay sanadkii 2015-kii. Waxay ka kooban tahay 121 dabaq, waxaana ay dhulka ka sarreysaa 632 mitir. Dhismaha shanaad ee 2020-ka dunida ugu dheeraan doonaa waa Maka Royal, Sacuudi Carabiya ayaa ku yaala. 120 dabaq ayaa uu ka kooban yahay, 601 mitir ayaana uu ka sarrayn doonaa dhulka dushiisa, waana hudheel casri ah oo la yaab leh. Dhismaha lixaad ee dunida ugu dheeraan doonaa waxa uu noqon doonaa sanadka 2020-ka dhismaha lagu magacaabo Ping An International Finance. Waxaa ku yaala magaalada Shenzhen ee waddankaasi China, waxaana la sheegaya ama la saadaalinaya in magaaladan Shenzhen dhowr sano kabacdi ay noqon doonto magaalada ugu ballaaran waddankaasi Shiinaha, taasi oo ka hormari doonta magaalooyinka waaweyn ee Shiinaha ee wakhtigan aynu dhaqaano. Dhismahaasi 115 dabaq ayaa uu ka koobnaan doonaa, waxaana dhulku ka sarreeyaa 599 mitir. Dhismaha toddobaad ee dunida ugu dheeraan doonaa 2020-ka ama 2 sano kabacdi waxa uu noqon doonaa dhismaha la yidhaahdo Pearl of North Tower. Waxa uu dhismihiisu dhammaan doonaa 2019-ka. Waxa uu dhulka ka sarreeyaa 565 mitir marka uu dhammaystirmo. Dhismaha sideedaad ee dunida ugu dheeraan doona 2 sano kabacdi waxa uu noqon doonaa dhismaha lagu magacaabo Lotte World Tower oo ku yaalla koonfurta Kuuriya. 123 dabaq buu ka kooban yahay, 555 mitir ayaana dhulka oogadiisa ka sarreeya. Dhismaha sagaalaad waxaa ku yaalla waddanka Jiinaha, magaalada Chow Tai Fook. Waxa uu ka kooban yahay 97 dabaq, 530 mitir ayaa uu dhulka ka sarreyn doonaa. Chow Tain dhismo kaloo la yidhaahdo ayaa isna waxaa ku yaallaa magaaladaasi Jow. Waxa uu ka kooban yahay 97 dabaq, waxaana dhulka ka sarreeyaa 530 mitir. Waxaa ku yaala magaaladaasi lagu magacaabo Chow Tain oo ah magaalo ay ku nool yihiin dad tiradoodu gaadhayso 14 milyan oo qofa. Kuwaasi waa 10-ka dhisme ee caalamka ugu sarrayn doonaa sanadku markuu gaadho 2020-ka. Dhismayaashaasi dowladda Maraykanka oo aynu soo sheegnay inay muddo qarni ah horyaalka u haysay ayaan xitaa hal dhisme oo keliya ku yeelan doonin. Xitaa waxaa la sheegayaa 20-ka dhisme ee ugu sarrayn doonaa 2 sano kabacdi in aanay hal dhismena ku yeelan doonin. Sidoo kale daarta dunida ugu dheeraan doontaa ee Sacuudigu gacanta ku hayo ee 2 sano kabacdi horyaalka caalamka noqon doonta ayaa laba jeer ka dheer ta Maraykanka ugu dheeraan doonta isla 2020-ka. Haddaba daawade, bal haddii aynu aragnay daaraha dunida ugu dhaadheer sida iminka u kala horreeyaan iyo sida ay 2 sano kabacdi noqon doonaan, qaaraddeennan Afrika ee aynu ku noolnahay halkee ayay kaga jirtaa tartanka daaraha adduunka u dhaadheer?
We want this tower in place before the Commonwealth Games. We've won the Commonwealth Games for 2022. We have put together a Gantt chart laying out all of the key milestones on the critical path, and construction and partial tenanting would need to be completed before the start of the Commonwealth Games in 2022, and that helps focus our mind.
Dhisme ku yaala magaalada Derby ee waddankaasi Koonfur Afrika ayaa la sheegay inuu noqon doono ka ugu dheer qaaradda Afrika, kaasi oo dhismihiisu iminka uu socdo. Waa dhismo ganacsi oo gaar loo leeyahay. Waa hoteel casri ah oo Badweynta Hindiya dabada ku haya. Waxa uu ka koobnaan doonaa 80 dabaq, joogga dherarkiisuna waxa uu gaari doonaa 370 mitir. Waxa uu samayn doonaa dhismahaasi qaaradda Afrika ugu dheeri shaqa abuur aad u ballaaran oo weyn. Waxaa ka howlgeli doona kumanyaal qof Oo shaqaalaa dalxiisayaal badan ayaa uu soo jiidan doonaa. Sidoo kale waxa uu abuuri doonaa shaqa abuur gaaraya 7600 oo shaqo. Waxaa qaybihiisa u dambeeya ay dhammaystirmi doonaan sannadka 2022-ka. Haddaba, inkasta oo ay sidaasi tahay, haddana dhismahan ugu dheeraan doona qaaradda Afrika ee iminka socdaa ma geli doono xitaa kaalinta 60aad ee dhismaha caalamka ugu dheer.